Maanta waad ogtihiin dalkeenna waxaa u soo fafakanayo ama waxaa dhib ku haya cadow gudaha ah oo khawaariijta Al-Shabaab ah iyo cadow dibadda ah oo damac ka haya khayraadka dalkeenna, hadday ahaan lahayd dhul, hadday ahaan lahayd dekado, hadday ahaan lahayd khayraad kale oo dhulkuna Ilaahay ku manaystay iyo ayaa jira. Dadkaasiti sidii laiskaga celin lahaa, looga hortegi lahaa, inay ogaadaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xuskan qiimaha badan 26-ka Juun oo Soomaaliya ugu asteysan tahay maalin weyn. Waxaan marka hore salaanta ka bilaabayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Ciid, xildhibaanada federaalka ka soo qayb galay, marti sharafta kale, dhammaan martida Kenya ka socota ee xafladan ka soo qayb gashay fadhisa, saxaafadda, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii waxaa farxad weyn ii ah inaan goobjoog ka ahaado xuskan maalinta weyn oo taariikhda ku asteysan Soomaaliya, maalintii Soomaaliya ee xorriyadda qaadatay. 26-ka Juun waxay ku asteysan tahay sidii in badan ba laidinku soo celceliyey ama buwaagta Soomaalida ku qoran tahay ama taariikhda Soomaaliya ku qoran tahay, maalintii gobollada waqooyi ay qaateen xorriyadda ay ahayd 26-ka Juun. Isla markaasna walaalaheena waqooyi ay yidhaahdeen waxaan sugaynaa walaalaheena koonfureed, hal mar ayaan calanka qaadanaynaa, calanka Soomaaliya hal mar ayaa la suray. Saa ula socotaan 1-da Luuliyo oo noo soo socotay, iyadana maalin weyn ay tahay. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka xuso sababta keentay sanad walba 26-ka Juun markii waktigan camal la gaaro, Soomaalida meel walba ay joogto, dal iyo dibadba, waxa ay u xusaan maalintan. Waxaan rabaa inaan laba arrimood aan ka xuso. Midda koowaad waxaa waaye, Soomaalida waxay tidhaahdaa ama Soomaalida maymayga ah waxay ku maahmaahdaa soohin dhuntay ab ayaa loo celiyaa, soohin dhunti abaa la nagee. In ay dadka Soomaaliyeed ogaadaan, jiilka maanta jooga iyo jiilalka imaan doona inay ogaadaan Soomaaliya inay yihiin dad sharaf badan, dad qiimo leh, dad geesiyaal ah, dad iskaga filan cadowgooda gudaha iyo cadowgooda dibadda u babac dhigi jiray inay ahaayeen, in la ogeysiiyo jiilalka hadda joogo iyo jiilalka soo socdo. Tan kale oo muhiim u tahay in mar walba la xuso waxa waaye, maanta waad ogtihiin dalkeenna waxaa u soo fafakanayo ama waxaa dhib ku haya cadow gudaha ah oo khawaariijta Al-Shabaab ah iyo cadow dibadda ah oo damac ka haya khayraadka dalkeenna, hadday ahaan lahayd dhul, hadday ahaan lahayd dekado, hadday ahaan lahayd khayraad kale oo dhulkuna Ilaahay ku manaystay iyo ayaa jira. Dadkaasiti sidii laiskaga celin lahaa, looga hortegi lahaa, inay ogaadaan shalay markay ay joogeen aabbayaasheenna iyo awoowayaasheenna cadow gudana waa iska celin jireen, cadow dibadna waa iska celin jireen. Dadka aan ka soo jeedno dadkaas waaye. Inaan marka mar walba waxaa loogu soo celcelinaha taariikhyaasha aabayaasheena, awoowayaasheena sharafta lahaa oo waktigooda soo qaatay, dalkaana intaa meeshaan soo gaarsiiyey, inay dalkan ka difaaci jireen damacan oo cadowga gudaha leh iyo cadowga dibadda damacan uu leeyahay. Mar walba waa jireene rag ayaa hortaagnaa oo geesiyaal ah, annaga waalidkeena iyo dadkiina soo barbaariye ah, in annagana aan qaadano jidkaaseeti oo dadkaaseeti maanta mas-uuliyaddooda annaga noo taalo inaan sharafka aan qaadano oo cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba aan gacanta midig iyo gacanta bidix aan iskaga celinno. Sababtaas waaye sababta labaad oo taariikhda mar walba loo xusaayo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro cadowga gudaha oo Al-Shabaab ah iyo cadowga dibadda oo dowladaha diriska nala ah ama kuwa kale diris aan nala ahayn ma dalka Soomaaliya damac kaga jira.
Iyagana waa og yihiin, annagana waa ognahay dadkaasita inay weli Soomaaliya nooshahay, Soomaaliya inay weli damiirkeedii iyo raginimadeedii iyo geesinimadeedii ay qabto. Waman yashaabaha abaahu famaa dalama, Carabta tiraahdaa, ninkii aabbihii u ekaado wax dulmi ma suubinin. Annaga dadka aan ka soo jeedno dadkaas waaye. Waxa maalin walba taariikhdooda aan u xuseyna, aan u taagannahay, waxa waaye inaan isku dad nahay, waxay aaminsanahay in aan aaminsannahay, damiirkoodana nagu jiro. Waxay nagu qaadataba wakti alle waktiga nagu qaadatay iyo cost kasta ee nagu qaadataba inaan u taagannahay dalkeena iyo dadkeena inaan difaacno. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliyana way isdifaacaysaa. Dadka yar oo micnaha daran leh oo moodo Soomaaliya inay damiirka ka dhimatayna, waxaan leenahay riyaa ku jirtiin. Soomaaliya Soomaali waaye, Soomaaliya isma bedesho, Soomaaliya hal mid waaye. Soomaaliyana way isdifaacaysaa, dalkeedana way difaacaysaa, dadkeedana way difaacaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.